May.
Inaad gurigaaga nabad ma rabtaa? Haa, gurigaaga joog.
May, reerkayaga Reerkayagu waxa weeyaan kuma filo dhulkoodu.
Nabadgelyo ma dooni, gurigaaga joog.
Anaa iminka kuu sheegayo oo waayo
Beste khalaas.
Dee waaba tii sidan ku leeyahay.
Khalaas marka Wixii ka hadha aynu aragna marka aan daawano filinka.
Haa. Anigu haddii lay dhegaysanayo beri, anigu waa kasoo horjeedaa dadkaa Soomaalida ee laysku laynayo iyo waxaan laanta laleeyahay ee laleeyahay yoocada iyo sheekadee maxay ahaydtay aan soconaynoon jirin oo aan maxay ahaydtay waxba ka soconayn, waayo Soomaali meel ay waxayday lagu kala gooyey iyo meel waxaan ku idhi xuduudo loogu dhigay anigu ma garanayo, mana qoro anigu, because waxa weeyaan dunidu siday u shaqayso ayaan la socdaa. Marka duniduna sidan ay imika sheegayaan uma shaqayso. Marka laakiin waxa weeyaan dad badan oo caqligii hayaa way jiraan, dee waa la dhegaysanaya. Marka bal halkay gaadhaynu aragnaa, laakiin aad baan uga xumay dadka shacabka dhallinyarada ubaxaa Soomaalida ah oo laysku laynayo.
Laakiin laakiin toolmoogay Toolmoogay, reerkaaga kuma filnaanayo dhulkooda, soo maaha?
May.
Maxay rabaan marka? Maxay rabaan? Xagee u socdaan?
Waxay doonayaan inay qabsadaan dhulka yoocada.
Waayahay, dee waanu soo dhaweynaynaa inaadan marka qaylada iska daa adigu hadda wacdigan tirada badan meel Haddaadba taa og tahay, maya, haddaadba taa og tahay, haddaadan waxba ka bedeli karin, inaad isaga aamusid baa laguu qaatay.
Dee anigu anigu inaadeer anigu shaksi baanahay. Dee Cabdixakiinow, Aamusi maaye, maqal, anigu waan wixii Ilaahay igu ogyahay waxaan
Dabcan. Oo reerkaaga, maya, sug, reerkaaga adigu miyaad kula socotaa mise kula
Maya, markaad toolmoonaba waxaad leedahay Yeela yeela badha yeelaad leedahay.
Anigu kulama socdo. May.
Yaad marka na leedahay marka maxaad rabtaa?
Anigu ku Nayeela mali, laakiin ummaddu inay islaysaan diidanay anigu.
Dee adigu bal waayahay, see iyagaa wade eh islaysaan, ma inaanu isdhiibnaa rabtaa marka? Inaadeer caqli keen dee, tool moogde, inaadeer dad caadi aynu nahay oo Soomaali ku wada hadlaya.
Telefoon bay soo gelgelayeen, ku socda.
Wallaahi billaahi tallahi.
Wayaadhahe, way bisalaamay kala dagaalka iyo Cabdikariim.
War soo Adkaat.
Ah, soo dhaweynadeen.
Ilmaha hore way Cabdikariim iyo gala dagaalka say u hadleen qoso.
Safiya, soo dhaweynaadeen. Soo dhaweynaadeen, soo dhaweyn.
Cabdikariim oo anigu waxaan la yaabay. Waxay rabaan intay dadka qaqabsadaan inay dhahaan anaga maxaa wax noola ka qabtay, oo waxay rabaan nimankani markay SSB iyo SS waxaanan garanay
Bal ka Ay ku qaniinay leeyihiin, ay qaniinin bay ku leeyihiin.
G6 iyo markay wax la baxeen, ma waxay rabaan inay dhahaan ciidan qaran baa jiro oo wax qabto, anagu mas-uul kama nihin? Oo hadda iyagii baana qabtay, ciidan qaran baa jiro, ciidan qaran maba jiro dee.
Ha, annaguna mas-uul kama nihin Inaadeer.
Ciidan qaran ma jiro. Waxaase ciidan qaran ka dhigay ciidan qaran ka fadhiyaa.
Annagu maba nihin.
Annaguna garan mayno cid qab ciidamada SSC ee qarankaa qabtay. Ciidamada SSC baa meel lagu qabtay iyo meel lagu hayo iyo meel la geeyo war uma hayno.
Wallaahi anagu ogeyn baan ahaa.
Ha, sorry. Ah, nabadgelyo.
Bahasha waa la fahanay. Habar hadday qabtaan, habar soo qabta oo habarta ha odhanina waa sii daynaynaa. Weliba bahasha waa inay soo dhalaan.
Maya, waa sidaa sharciga.
Shan markay soo qabtaan, 10 soo qabta.
Sharcigaasaa ka yaala inaad caqli kale ma leh.
Dee anigu ilaa iyo maanta iyo maalintii aan dagaalku bilowday waxaan lahaa Isaaqu hadday idin qaniinaan qaniina, hadday idin nabadgeliyaan nabadgeliya, simple.
Qaniina kaa Maya, ma nabadgelinayaano dee, waaba sheegan dhulka kuma filla soo socda. Maya, xabaalaha ku filane, wax kaloo ku filan ma jiraan moogta.
Maya, haddii dhulkoodu ku filaan waayo, meesha ku filaanaysa waa la garanayaa.
Maya, eeg, imika hadalka
That's guarantee.
Jeelkii xabaasha loo kala qaybinaya maslaama.
Ha.
Inaadeer hadalkayga imika ahaa fasirin, anigu maan odhan dhulku kuma filla, laakiin de waa waxay uga dhegan tahay iyaga halkaa yoocada ayay Ingiriis baa halkaa yidhi ayay maxay ahayd ayaa status ku ah halkaa.
Ha yimaadeen ha Yimaadeen inaad ha inay yimaadaan wey.
Dee Laakiin anigu waa at the same time waan ka xumay anigu dhalintaa yaryar ee halkaa lagu gumaadayo ee labada dhanba.
Dee reerkiina waalan inaadeer, haddaadan reerkiina eeg qofka bini'aadanka Ilaahay wuxuu yidhi
Dee waabu waalanay inagu waanu murqaansanay, waali oo quraata maaha, murqaan baynoo dheer.
Inaadeer dee inaad long time baa inaadeer hadda waaba waxaan dowladda Soomaaliya uga codsanayno, waxaanu nidhi war dadkan isbitaalna waanu dhisaynaa. Hadda isbitaal weyn baa ra-iisul wasaare baa horta Toolmoog noo imaanaya, rehabilitation isbitaal
Cabdikariinow.
Ma dhimirkaa cisbitaal?
Rehabilitation.
Cabdikariinow.
Isbitaal weyn oo dhimirkaa baan samaynaa.
Maalin baa anagoo joogna magaalo qurbaha ku taalla oo Ingiriiska meel ka mid ah anagoo joogna.
Oo makhaayad joognay baa waxaa noo yimi niman lacag uruurinayo. Markaasay yidhaahdeen, "Warniyow, lacag baanu doonanaa aanu uruurinay." Markaas lacagtina maxaa ku samaynaysaa? Markaasay yidhaahdeen, "Niyow, cisbitaal weyn oo Maandhaye la yidhahdaan magaalada Burco ka dhisanaa moogta." Marka midbaa intuu kacay wuxuu yihi, isla Isaaqii intuu kacay wuxuu yihi, "Burco oo dhan baa waalan, sili ku wareejiya."
War hoy Dhulbahantow, idinkuba waalida waadna sii waad naga horreysaane, taasi waa been. Waali hadday noqoto
Waa naga sii waalantihiin dadka uun soo yaacaya lahaa Ingiriis, Ingiriis, Ingiriis.
Dee Tolmoog, reerkiinu inuu caadi ahayn waabaad aragtaane.
Cisbitaal baanu dhisanaa cisbitaal.
Maxaanu samaynaa?
Waalidan cas.
Tolmoogey.
Waalidan cas, idinkuba Dhulbahantoo waad waalan tihiine, inagoo qudhaata maaha.
Wallaahi ma waalnin, anagu waa miyir qabnaa.
Wallaahi Isaaq waa waalan yihiin.
Waa miyir qabnaa inaad
Ma waxay garan waayeen war meesha ku dhammaatay eh?
Tolmooley, haddaanu waalannahay ma waxaan sidiinaanu odhan lahayn Hargeysiya Burco annagaa le, Berbera annagaa le baanu odhan lahayn moogta. Yaa Burco annagaa le, weliba annagu day shalay annagaa deganayn Burco, ceelasheeda annagaa qodnay, annagaa lahayd, annagaa deganayn, awowayaashayaa ku dhashay. Aniga awowgey magaalada Beer la yidhahdo ku dhashay, awowgey aabbahay aabihii Beer buu ku dhashay.
Anigu waxaan qabaa Soomaali oo dhan inay waalantay.
Marka day anigii awowgey magaalada Beer la yidhaahdo ku dhashay ee Burco duleedkeeda ah, hooyaday waxay ku dhalatay Yiroowe.
Waalan. Reesha Isxaaq baa waalan inaada. Cid kale ma waalna.
Anigaygan kula hadlaya, adeerada qaar baa waxay ku dhasheen bank, awowayaasha awowgay walaaladii qaar baa waxay ku dhasheen Banka Arooriyeen, Ceel Bilcile iyo Ceel Xube qaar baa ku dhashay.
Hadda Ingiriis baa dad isbaray isu jabiyey.
Ma garatay? Marka anigoo saasa oo awowayaashay halkaa ku dhasheen baan sheeganayn, see iyo cadow sheegan karta adigu?
Waa khaladee, i dhegayso waryaahe Cabdixakiinow.
Yaa Ilaahay yaqaan, aliya aliya.
Cabdikariinow.
Reerkii hadda war reer sugaa Tolmoog waa su'aal wey. Tolmoog, gabadha aan caqliga ku ogaana waa tahay, reerkii waad aragtaay oo caqligoodii waad aragtaay, maxaa u xala?
Wallaahi
Ile reerkaagina inayda dhihin.
Horta runtaan kuu sheegayaa
Horta markaad ugu horta mid baan kuu sheegayaa, sug sug. Markaad reerkiina u tagtay welina ma tiri, "Waryaareen, waa waalanahay, ilmadeerina fadhiisiiya"?
Habeen iyo maalin baan u sheegaa.
Qacbaa
Caaqil Maxamed miyaanad igu arag idaacaddiisa iyo idaacadahooda kolkaan tago?
Dee idaacaddiisa maxaad marka ugu sheegi weyday inay waalan yihiin? Annagu haddeerto waalidiinaan la arkay.
Aniga iyo aniga iyo Sahre Xaaji Saalax goormaadna baratay adigu?
Soomaalidina way May, mar hore, mar hore.
Haye, intaa maxaynu ka hadalaa?
May, intaas idinku waa ka hadashaan. Anigu Sahre waa hore ay igu dambeysayoo berigii aan Cabdiraxmaan Ciro kasoo horjeensaday. Markii hore aan Cabdiraxmaan Ciro taageersanaa way igula socotay, laakiin maalintay aragtay inaan kasoo horjeensaday
May may joogtay Sahre, way maqan tahay, halkan ka sheegi maaye.
Maya, dee hadday maqan tahay anigu hadda gabadha waxba kuma sheegin, waxaan idhi waagii ay isaga
May waxaan kuugu wadaa waxay Sahare ma soo imika way maqan tahay, shaqay meel bay ku maqan tahay, ma soo gasho, soo ee kaamay tegin, xumaana kuuma qabtaan.
Wareedha gabadhi waana maqan tahay, waana aroos ka gudubniyow.
May, wallaahi, anigu waxaan ogahay. Waa aroos, arooskaas anigu iga dambeeyey ma ogin, laakiin waxaan kuu sheegaya.
Ah, gabadhi waana aroos waana maqan tahay, ka gudub, annaga warhayne, ka soco.
Waad garanaysaa dagaalka galow Sahare, sow maaha?
Si wacan.
Waan garanaya. Walle walle waagii bay ilahay dowladda Garxajis markaanu qabsanoo dhisano waan aroosanayaa bay igu
Madaxtooyada imika dhex fadhidaaye.
Madaxtooyada jirtaa.
Wallaahi wax kale ay lahayd.
Madaxtooyadan kaala soo dhex hadlaya.
7 sano ma guursan bay. Ha, wallaahi waxay tiri waagii waa iyadoo
Waar cidina ma guursan Sahre e, laakiin waxaanu joognaa labada iyaduba meeshii madaxtooyadaynu joognaa, iyadu laakiin imika ma hadla.
Adigu hadda ma madaxtooyadaada igala hadlaysaa?
Warsaare dee maba guursan, soo ma ogid?
Haa, wallaahi madaxtooyadaanu fadhinaa labaduba.
Cabdikariinow.
Adigu hadda sug, warbeldaga inaad dhiso gabadha in war. Adigu hadda ma Hargeysaad igala hadlaysaa, Tolmoogi?
Wallaahi madaxtooyadan dhex fadhiya, haa.
Marka hadda qaranka habeen kasta halkaasaad ka difaacdaa miya? Ilaa habeen kasta haddaad Cabdiraxmaan igu qabsatid.
Haa, marka adiguna
Baasha idaacadda hadda ma madaxtooyada lagala socdaa?
Haa, laakiin madax baashay naga khafiifa adigu iminka.
Dee maxaad ogoshiin? Dee waan ka khafiifiyey idinka waxba ogolay.
Oo weliba si mucaarad Laakiin cayda iyo maaragta cayda xaggeeda.
Way Caybaaye caybaaye, waxba ay dhigayso.
Haay.
Dee maxaa anigu inaadeer dee waxa weeye horta day meeshan gobolka anagu dee maamul baan dhasannay, Cabdiraxmaan Ciro waxbaan u sheegnay, nabadgelyaanu anagu marka hore diyaar u ahayn. Xaaladdu isaga dhinkiisay ka xumaatay. Annagu maamul baan samaysanay, SC baan samaysanay, wixii nabadgelyo deegaanka waa ka wada shaqaynaynaa baan marka hore islahayn. Meesha markuu yimi baa Habar Jeclo ku qasatay, waxay yidhahdeen wax qaranka la yidhaahda lala galay, maskaxdoodii waa la foorariyey. Markii dambena wuxuu noqday inay taladii ka baahdo.
Hadda isagu talaba kuma le waxa
Laba wax baan kuu kala
Xaggee wax ka
Su'aal baan ku weydiinaya maadaama
Yarakaadi dagaalka galow. Waxaan laba wax baan kuu kala sheegayaa, Cabdiraxmaan. Midu waxa weeyaan status quo wax la yidhaahdo, oo kolkaad adigu nin siyaasiya tahay ama madaxweyne aad tahay, adigoo og inaadan weligaa yoocada tegayn, waa inaad tidhaahdo status quo wax la yidhaahdaa jira, waa inaad ku hadashaa, waa la difaacayaa qaranka. Arrimaha hadalladaasi waa hadallo diblomaata weeyaan, waa hadallo statuska meesha ka jira in sidaa loo dhaho ay tahay.
Dee waayahay.
I dhegayso.
Inaadeer
Laakiin marnaba Cabdiraxmaan way ka go'an tahay inaanu dagaal ka dhicin Somaliland.
Maxaad marka toolmoog inaad gabar qiimalaa tahay, maxaad dadka beenta ugu sheegaysaan? Isagu idinkuma waxaa dadka dadkiina naftooda kala xisho.
Imaad fahmin. Eeg, iminka Waxaan kugu idhi status quo ma taqaanaa waxa la yidhaahdo?
Macnaha waxa weeye waan fahmayaa, haye.
Kelmad ay mar walba
Waxa
Xataa kama sheegi karo, ma dagaalamayno ma dhihi karo.
Haa, waxa weeyaan
Waa ka tanaasulnayna ma dhihi karo, dee shacabkaa ku kacaya meesha laga tuuraya.
Waayahay. Inaadeer waayahay, haddaba idinku see waaye, waa runa ma labadaaba hadday
Inagu dagaal ma rabno. Garxajis wuu kuu caddeeyey.
Maya.
Walaal, inaanu dagaal marnaba doonin.
Anaguna maya, annaga fidmada dadka nala soo gelaya waa nimankii naadariska, idinku ma qaban kartaan, iyagaa fidmada wada, iyagaa wax saa u wareejinaya. Idinkiina saad kursigiina u ilaashataan oo arrinka aad hadda ka dhawaajisa u samaysaan, waxna ma diidaysaan, waxna ma yeelaysaan.
Dee inaadeer, inagu imika 35 sano ayaanu furuuryaha aanu gelin kursi. Marka inagu maanta kursiga in dagaalna loogaga furo, tii kilinkaanu iska soo xidhnay, tanna inaanu xidhnaanu doonaynaa. Inagu marnaba diyaarumanin inaynu dowladnimada hantino oo waxaan ku uri dhuuqno oo ku noolaano oo ku maxay ahaydayta ku faafno ayaanu doonaynaa. Iminka dagaal inagu diyaarumanin, waanu kuu sheegnay, 10 jeer baanu kugu
Maya, qolo maya, hadda maya, mucaarad xoog leba hadda idinku bilaabmay oo arrimo badan ah oo
Waar ha bilaaba ee dee mucaaradka eeg, anagu kursigan qori baynu ku fuulno, qori baynuna kaga degaynaa. Anaa iminka kuu sheegaya, kursigan iska ilow, next 35 years nimaan Garxajisayn halkaa soo gali maayo. Taa ayaynu anagu iminka ka shaqaynaa. Marka adigu inaadeer si kore iyo si hooseba waynu kuula hadalnay, waxna waynu kuugu sheegnay. Dadkaa ku soo aadaya inagu kuguma haysano, laakiin inagu aase Garxajis waxaynu kii kilinkan ayaanu isla xilligiiba iska soo xidhnay.
Dee anigu hadda Maya.
Tanna waynu xidhaynaa, ma doonayno inagu dagaal.
Heshiis heshiis maya. Maya, anigu horta nin waxaan ahay sargaala oo ka mid a ciidamada SSC, dadka u joogaan qadiyadayda anu waa caddahay. Anigu dee hadda nin Bal horta sug.
Idinkaa madaxee kanna maad soo xidhaan, heerihiinan maad ceshataan soo yaaca.
Inaadeer waaba wadnaaye, fadqalalaana lagu wadaa.
Waay, inaad dhegeyso. Waay, inaad
Marka idinku siyaasadda fahma oo Dhulbahantow.
Waaya, waan fahmaynaa, waayahay, talmoogay i dhegeyso.
Maya, idinku heer SSC oo siyaasadda fahma oo wixii idin soo aada daanka jebiya kaa
Wixii idin soo aada iska celiya.
Kaad aragtaan.
Bas. Waaya, inaad dhegeyso, toolmoog.
Garxajisna hoos kasii bay nagu wadaana, iyagana shaqadooda ha ilaawina.
Waayahay, inaad sug Safiya. Waaya, haddaba maya, tolmoogay, anigu runta haddaan sheego dee inaad horta idinku aragtidiina waa idin madax badan. Anigu horta markii horeeto, tolmoogay, wakti baan horta meesha markaad imaanayseen dadkii ugu baawarka badnaa baan ka mid ahay oo meesha idinku inaad timaadaan dee dad badan way jirtay, ma garan siyaasadda marka way wareegtay.
Waar inagu Dhulbahante Abaal horena waanu u haynaa, abaal dambena waanu
Haye, dhegeyso, aniga xitaa abaal iima haysaane, waa ogahay qoladiina idinkaa igu soo hormaray.
Idinkaaba cay nagu bilaabay oo Yusra Harti iyo waxaan loo joogin iyo caybaabad nagu bilowdeen.
Dee Waxa aanu ka soo horjeedno waxa weeye idinka siyaasaddii eeg, haddii idinka wixiina aadu madax bannaanaan lahaydeen, waxna waa diidi lahaydeen.
Waar horta maxaynu dhaxalla, Cabdikariin, maxaynu dhaxalloo meesha
Inaad waxna waa yeeli. Waa ogahay, meel cidlaa baad dhaxanteen bal horta waa
Dee marka inaadeer waqti na sii.
Dee bal horta waayahay, tolmoogsi waayahay horta.